يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Allah haddaynu ka cabsanno, adduunyaduna waa ku liibaanaynaa, aakhiradana meel wanaagsan baynu tegaynaa. Wacdiguna saynu horay u sheegnay, Alle ka cabso ayuu ku kooban yahay. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala curashada guga iyo roobabka khayrka qaba ee barakada badan ee meel fara badan oo dhulkeenna ka mida ka da'ay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo oo inoo kordhiyo. Meesha uusan gaadhin Ilaahay inuu gaadhsiiyo, meesha uu gaadhayna inuu Ilaahay si aan dhib lahayn ugu celceliyo inta aanu ka haqabaxayno oo aanu ka dhargayno. Walaalayaal, roobku waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risiqiisa in ka mid ah weeye. Waad arkaysaan oo khalqiga Ilaahay meel uu joogaba, inta aad baahidooda dareemaysaan iyo inta aydan baahidooda dareemi karayninba, roobkaasaa la wada sugayaa oo loo wada baahan yahay oo meel walbaba la jeedaalinaya. Inta aad baahidooda arkaysaan waa bani aadam iyo makhluuqaadoo waynagaa roobka iska waraysanayno oo isweydiinayno oo kulka ka cabanayna, abaarta ka cabanayna, roob doonta samaynayna. Wax kuwo badan oo aynan dareemaynin baa jiro, xooluhu ka mid yahay oo makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray nafta leh, ilaa xuudka iyo kalluunka badda ku jira uu ka mid yahay, iyo waxaan Ilaahayba nafgelinin oo geedaha iyo dhirta iyo dhulkuba ka mid yahay. Intuba waxaa la wada sugayaa mawsimkaa roobeed, oo haddii uu hal xilli ka mid ah xilliyadaasi roobku di'i waayo, waad ogtihiin bayhoofka iyo dhibka inaga raacaysa. Ilaahay markaa nimcada intaa la-eg uu ina siinayo ee uu weliba bilaashka inagu siinayo, waxna uusan inagaga rabinin, inaynu ugu mahad celinno buu u baahan yahay. Roobka iyo risiqa kale Ilaahay bixiyo, hanti iyo noocay u tahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyaa asbaab. Sababku waxaa la yidhaahdaa waxa aad helayso waxa kuu geynaya, waxa ku gaadhsiinaya. Waana laba nooc. Sabab culimmadu waxay ku magacaabaan kowni, waa sababaha aynu naqaano oo qofku haddii aanu qabanin marar fara badan uusan wixii uu rabay uusan helaynin. Markaad u baahan tahay inaad safarto, waa inaad gaari hesho si aad u safarto. Marka aad dhakhtar tagto, waa inaad daawo qaadato si idanka Ilaahay aad ugu caafimaado. Marka aad rabto ilmo, waa inaad gabadh guursato si aad ilmo u dhasho. Waxaa la yidhahdaa asbaab kowniya. Waxa weeye waxaynu inaba arki karayno oo garan karayno oo muuqda waxa aynu doonayno inaynu helno inaynan helaynin ilaa sababkooda aynu xaqiijinno oo helno. Wax kale waxaa la yidhaahdaa sabab sharci ah. Ilaahay sababyo uu dejiyey oo sida marka ay u kala dhalanayaan waxa aynu rabno iyo sababkaa la sheegay laga yaabo inaysan dadka badankoodu dareensanayn ama fahansanayn ama aynan garan karayninba ama aynan arki karaynin, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asbaab uga dhigay. Risiqu markaa labadaba waa leeyahay. Kan kowniga ah waad shaqaysataan oo warkeeda waad haysaan, wanaga aroortii jarmaadayna, meheradaha furanayna, safarada u gelayna, waxaasoo dhan si aynu risiq xalaala u kasbanno ayaynu u shaqaysanaynaa. Laakiinse waxaa jira asbaab kale oo risiqa iyo hantida iyo xoolaha lagu helo, dadkuna aysan aada u aqoonin. Qofka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahansiiyana, qaarkood dad inta Ilaahay fahansiiyeyna in ay ku dhaqmaan laftarkoodu laga yaabo inaysan isku sii ugu wada dhaqmin. 10 ka mid ah baynu markaa khudbadan ku carabaabaynaa. Midka koowaad waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dembi dhaaf aad u fara badan loola yimaado, dembi dhaaf aad u fara badan la weydiisto oo toobadkeen fara badan lala yimaado. Sababka noocaas oo kale ahi la imaanshihiisu risiq baa lagu helaa, hanti xalaal ah oo tayibo wanaagsanna waa lagu helaa. Roobkaana ka mida risiqa xalaasha ah lagu helo iyo mid kaleba. Rabbi wuxuu Qur-aanka ku leeyahay isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo qoomkiisii wacdinaya: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." War Rabbigiin toobadkeen weydiista. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ayib, astaqfir Allah inaad tiraahdo oo ku celceliso, farabadiso, wuxuu Nabigu inoo faa'iideynayaa oo Rabbi inooga sheekeeyey, waxaa lagu helayaa wax aad u fara badan oo risiqa Ilaahay iyo hantida uu bixiyaba ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Yursil السماء calaykum midraara, samaduu idin hoorinaya oo roob buu idin siinaya. Markaad Ilaahay u toobad keentaan oo dambidhaaf weydiisataan, samadu Alla idiin hoorinaya.
Wayumdidkum biamwaalin, wuxuu idin siinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo idinku deeqayaa biamwaalin, xoolo. Bimaalin keliya maaha, waa amwaal, waa xoolo kala duwan oo fara badan oo noocyo badan Ilahay idin siinaya. Wa baniina, ilmana weliba wiilal ahna waa idin siinaya oo wiilasha jeclaaya. Ayib, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tala saarato. Waxaad u doonayso oo hanti adduunyeed ah aad u shaqaynayso, inaad Ilaahay u tala saarato. Tala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacala, nebigu wuxuu ka yidhi: "Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu atayr, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan." Ilaahay si dhaba haddaad u tala saaran lahaydeen oo risiqiisa inuu gacantiisa ku jiro aad ogaan lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Shimbiraha Rabbow saad u arsaaqdaa? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Taqduu khimaasan", aroortii iyada oo bog laalan oo gaajaysan bay baxdaa, meelna waxba kuma oga, bangi wax ugu jiraan ma jiro, meherad ay wax u dhiibatay ma jiro, shimbir kaloo wax u haysaa ma jirto, meel allaalayo meelay ku og tahay wixii ay cuni lahayd maalinkaa ay quudan lahayd ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu: "Taqduu khimaasan", iyadoo bog laalan bay baxaysaa. Maxay soo noqonaysaa? Wa taruuxu bitaanan, iyadoo dherigsanna way soo noqonaysaa, oo iyaduna dheragtay, carruurtay kaga tagtay iyo shimbirihii yaryaraa ee meesha kaga tagtayna wax u wada oo ay oo dhergenaysaa ayay soo noqonaysaa. Waa tala saarashada dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, cibaadada qofku inuu badsado noocyadeeda kala duwan, oo soomka badsado, salaada badsado, oo zakada badsado. Waxaa Ilaahay kugu arsaaqaya, waayo Ilaahay waa kugu arsaaq oo waa kugu xoolaynaya. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha tacaala yaquulu", nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ya bna Aadama, war ina Aadanow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u keli noqo, amla'u sadraka can ghinan, waxaan buuxinayaa laabtaada hodantinimo, wa asuddu faqraka, faqrigaagana anigaa kabaya oo waxa la yidhaahdo kaa bixinaya faqriga. Wailaa tafcal, haddaad samayn weydo, mala'tu yadayka shuqlan, gacmahaaga waxaan ka buuxinayaa shaqo, walam asudda faqraka, faqrigaagana ma buuxinayo oo faqrigaagana ma kabayo, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ayib, intaa waad shaqaynaysaa oo waxbaad haysaa, midna mid kuugu hagaagi maayo oo faqriga ka bixi maysid. Faqriga koowaad aanan ka baxaynina waa faqriga qalbiga. Xataa kii jeebka haddaad ka baxdo, faqriga labaad oo qalbiga, ila Nebigu sal slam waa ka yidhi: "Alghina ghina alqalbi." Hodantinimadu waa inaad qalbiga hodan ka tahay. Nacam, waa inaad qalbiga hodan ka tahay. Haddaad markaa xoolo fara badan jeebka ku hayso, qalbigana aad faqiir ka tahay oo sida fuqarada u nooshahay ama sida fuqarada u fekerayso ama sida fuqarada aadan qalbigaagu kuba deganaynba waxa Ilaahay ku siiyey, waxa weeye dee faqiirunbaa tahay, inkastoo daahirka marka lagu eego xoola aad haysato. Sababka afraadi, xajka iyo cumrada qofkii awoodi karaya inuu isa raaciyo oo xajba xaj ku cirbiyo, cumrana cumro ku cirbiyo, oo qofkii awoodi karaya. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra", war xajka iyo cumrada israacraaciya, fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub, waxay anfiyaan dembiga iyo faqrigaba waa anfiyaan, faqrigana waa anfiyaan, dembigana waa anfiyaan, kamaa yanfi lkiiru khabath alxadiid. Midka shanaadi, qaraabada in la xidhiiriyo weeye. Qofku qaraabadiisa hadduu xidhiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkaa badan ee qaraabadiisa uu xidhiirinayo hanti fiican ayuu ka siiyaa, hodanna waa uga dhigaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah." Qofka jecel in risiqiisa loo balballaariyo, loo waasiciyo, aharkiisana iyo cumrigiisa iyo da'diisana loo hakiyo oo loo kaadiyo oo muddo loo siiyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. U fiirso markaa, qaraabada inaad xidhiiriso waxaa laga yaabaa inaadan fahansaneyn in risiqu kaa soo gelayo, risiqba iyo wadantinimo iyo xoolo inay kaa soo gelayaan qaraabada aad xidhiiriso. Laakiin nebigu wuxuu ku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: qaraabadaada haddaad xidhiiriso, Ilaahay xooluu kaa siinaya. Xidhiirintaasna weliba aad badiso oo aad joogtayso. Midka lixaad, inaad Ilaahay hortii wax u baxsato, waxa Ilaahay ku siiyo ee ku soo geliyo inaad wax ka bixiso, oo waxa waajibka ahna ka bixiso ee sakada ah, wax sunno ah oo fara badanna inaad ka bixiso. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan oo khayr iyo xoola ah, hanti ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkiisa oo khayr qabuu idiin cirbinaya oo idin siinaya. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Maa naqasat sadaqatu min maal." Nabigu sal slam wuxuu leeyahay, isagoo Ilaahay ka warinaya: "Ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk." Ina Aadanow, wax bixiso, anna waxbaan ku siinaya. Markaad wax bixiso, waxbaan ku siinaya. Marka ina waxaad bixinayso Ilaahay wax kaga raadiso, asbaabta sharcigaabay ka mid tahay. Midka toddobaadi, salaada uu qofku oogitaankeeda dadka faro, wanaagga uu dadka u sheego, xumaanta uu dadka ka reebo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaq buu ku siinaya. Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam iyadoo lala hadlayo ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk." Waxaa la leeyahay ehelkaaga salaada far, salaadda inay tukadaan far oo ku waani, wanaagga u sheeg, xumaanta ka reeb, sidaa ku wacdi baa la leeyahay. Nacam, laa nasaluka risqan, wax annagu xoole ah ku weydiisan mayno, waxba xoole annagu kaama rabno buu Rabbi leeyahay. Laakiin intaa beddelkeeda naxnu narsuquka, annagaa ku irsaaqayna. Aayadda weliba cajaa'ibkeeda, naxnu sanarsuquka lama odhan, sawfa narsuquka lama odhan, narsuquka in shi'na lama odhanin, waxba lama gelinin, wax noqnoqosho iyo ixtimaal ah lama gelinin. Ee waxaa la yidhi naxnu narsuquk, waa la jaray, waa ku irsaaqayna haddaad ka shaqayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Waxaa la midka sideedaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey aada uga mahad celiso. Wuxuu ku siiyey, ama ha kuu yaraadeen ama ha kuu badnaadaane, inaad Ilaahay uga mahad celiso. Mahadcelinta aad Ilaahay u mahad celiso ee aad carabkana uga mahad celiso, Ilaahu waa kugu mahad tiraahdo, ha jeebka uga mahad celiso, wax ka bixiso, xubnahaga kale uga mahad celiso, ku cibaadaysato, Ilahay waa kugu siyaadinaya. Laakiin mar walbaba haddii aad waxna haysato, waxba ma hayo iyo waxa la yidhaahdo zamankaa igu xun iyo waxba ma iibin iyo weligaa uun hadal baasi kaa soo taagan yahay, waxba lagu kordhin waayo, lagu kordhin maayo macnaheedu weeye. Rabbi wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Waxba lagu kordhin maayo khasab ma aha. Haddii la doono Ilahay waaba kugu sii imtixaamaya, waa kuu kordhinaya, laakiinse wixii aad ku mutaysan lahayd in lagugu kordhiyo maadan samaynin. "Lain shakartum la aziidannakum", haddaad ii mahad celisaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, waa idiin ziyaadinaya. Midka sagaalaad, xoolo xalaala inaad cunto oo xaaraanta iska ilaaliso. Xalaasha aad cunto oo quudato, xalaal kale iyo hanti kale inay kuu geysay u badan tahay. Laakiin xaaraan quudashadu, xataa hadday kuu geyso lagu imtixaamo, inaysan sii barakoobin oodan gacan kusii haynin bay u badan tahay. Laakiin xalaal waxaad ku quudatay, xalaal kugu soo galaa, baaqinimadeeda badan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ninbu wuxuu ka sheekeeyey safar ah oo timo basaasan oo dharkiisu iskagaysan yahay oo bool badan oo ka duruuf aad u fara badana ka muuqato. Duruuftaa faraha badana ka muuqata iyo safarka uu yahay, labaduba waxay ku filan yihiin Ilahay hadduu gacmaha hoos dhigto oo yidhaahdo "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" yidhaahdo, in laga aqbalo. Oo safarkana ducadiisa lama diido oo lama celiyo, waa la aqbalaa. Qofku markuu sidaasoo dhan u duruufaysan yahayna, Ilahay subxaanahu watacala ducadiisa waa ka aqbalaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: nin noocaas oo kale ah baan idinka sheekaynaya. Meel isagoo marayo markaa safar ah buu gamcaha kor u taagay: "Rabbiyo waxa isii, Rabbiyo waxa isii, Rabbiyo sidaa ii yeel." Markaasuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: wuxuu cunaa waa xaaraan, oo wuxuu cabbaa waa xaaraan, oo waxa lagu kariyo waa xaaraan, oo wuxuu xidhan yahay waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lahu? Sidee baa markaa ducada looga aqbalaya? Gebigiisuba xaaraan ku nool weeye, wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu ku koraba waa xaaraan. Marka sidee ducada looga aqbalaya? Macnaheedu waxa weeye ducadii in laga aqbalo, wax la siiyo, waxa u diiday xaaraantii uu cunayey. Midka tobnaad oo ugu dambeeya waa inaad ducaysato weeye. Ilaahay ku ducaysato, gacmaha hoos dhigato oo aad tidhahdo: "Ilaah wax isii, risiq xalaala isii, hanti xalaala isii, roob khayr qabo Ilaahuna sii." Noocaad u rabtoba, hanti iyo xalaal iyo risiqba u rabto, Ilaahu isiiya, gacmaha hoos dhigato. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid ah qofkii gacmaha hoos hoorsada in aanu ku celinaynin. Ilahayna wuu ka xishoodaa buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi qof gacmaha u taagay an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayni, iyagoo waxba aanay ku jirin oo eber ah oo soo hoogay in lagu soo celiyo, Ilahay waa ka xishoodaa. Ilahay wax buu siiya subxaanahu watacaala qofkaas oo kale. Marka xilliyada ducada la aqbalo iyo xilli walbaba ducayso, oo weliba ducada xilli mawsimle iyo munaasabad iyo mawsim ha ka dhigin. Marka mawsimyadu yimaadaan oo rabadaanada un inaad ducaysato, xilliga munaasabadu joogto oo xilliyo gaarahu markii qofku xasuusiyo kale aad ducaysato. Ducadu noloshaada ha ka mid ahaato. Say noloshaada uga mid noqonaysaa? Subax walba markaad meheradaada furayso, Ilaahu ii barakee dheh, wax wanaagsan Ilaah uu soo geli, sharka Ilaah uga celi. Marka aad qof wax kaa iibsado, xataa ku dar "Ilaahu waxa ii barakee." Markaad adigu wax soo iibsato, "Ilaahu ii barakee." Adigu ducadaa iska wada oo ku celceli ducada. Mar walba oo ducada noloshaada ay ka mid ahaato, waa mar walboo barako fara badan aad ka dareento dukaankaaga, Iyo jeebkaaga iyo noloshaadaba aad ka dareento. Laakiin marka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad yani abwaabtiisu kaa xidhan tahay oo ducadu ay kaa xidhan tahay, khayr fara badan baa kaa xidhan. 10-ka haddaba sabab aynu sheegnay, walaalayaal, badankiinu waxaa laga yaabaa inaad noocyadooda kala duwan taqaaneen, laakiinse in lagu risiq dalbo oo lagu xoolo iyo hanti dalbo waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida inaydan maqal. Haddaad haddaba maqasheen, hadda waxaa la idinka rabaa risiqa iyo xoolaha iyo hantida Ilaahay baa subxaanahu watacaala bixiya. Qofna intuu doono, qof walbana intuu doono ka siiya. Qofna wixii aan Ilaahay u calfin adduunyadan kama cunayo. Uurka hooyada adoo ku jira waxaa laguu qoray bikatbi risqihi, risiqaaga iyo wixii ku soo gelaya in lagu jaangooyo, oo adigoon hal xaboo bariis ah ka teginna adduunyadan ka dhiman maysid, adoo hal xaboo bariisa kugu dheeraad yahayna adduunyadan ka tegi mayside, waa laisku jaangoynaya intii lagugu talagalay. Intaa haddaba lagugu talagalay, hadduu Ilaahay ku waafajiyo asbaabtan, inuu Ilaahay kuu badiyaa laga yaaba. Qadarku sidiisaba hadduu camalku waafaqo, Ilahay wax fara badan oo wanaagsan baa laga rajeeya. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Icmaluu fakullun muyasaru lima khalaqa lah." Shaqaysta, qof walba wixii loo abuuray ee loo jaangooyey ayaa loo fududaynaya. Haddii markaa lagu jaangooyey risiq xalaalahoo wacan oo waasic oo tayiba Ilahay inuu ku siiyo, maxaa lagu jaangoynayaa? Inaad ducada badsato, qaraabo xidhiidhinta badsato, waxaanaynu sheegayno shukrinaqa badsato, asbaabtanaynu sheegayno inaad badsato. Asbaabtani keligood markaa kuma filna inaad risiq xalaala hesho, waa inaadna shaqaysato, waa inaad shaqaysato oo suuqa gasho oo aad iska dhaafto shaxaadka iyo waxa la yidhaha diinteennu ma taqaano ruhbaan, laa ruhbaaniyata fi lislaam. Masaajid baan fadhiyayaa 24-ka saac, kama baxayo, ma shaqaysanayo, halkaa wixii Ilaahay igu keenayo ha igu keeno. Taasi diinteenna kuma bannaana, waa xaaraan. Qofka waxaa laga rabaa, xaaraan waxaan ka wadaa haddii lagu leeyahay qofka xuquuq oo carruuru sugayso oo waalid u baahan sugayo oo naftiisi sugayso, waxaa laga rabaa inuu suuqa galo shaqaysto. Markaa shaqayso, shaqadaadii laakiin waxaad ku ladhaay oo ku kabtaa keligeed kuma filna risqan waasic xalaasha Ilaahay inuu ku siiye oo risiqu hadduu kuu bato aad rabto, oo midka xaaraanta in lagaa leexiyo haddaad rabto, oo inta yaraad haysato in lagu barakeeyo haddaad rabto, intaasoo dhanba keligeed kuma filna iyo shaqada kuma filna. 10-kan sabab aynu sheegayno inaad waxa la yidhaahdo ku dadaasho. Qofka caqliga badani waa qofkii markaa 10-kan intaynu khudbadda wadayno qortay ee raba inuu ku dadaalo. Qofkii aan qorani 10-kan hadhow meelaha ha ka fiirsado, ha qorto, hana ku dadaalo. Ilah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu caza wajalla inuu inoo naxariisto, risq wasac oo khayr qabo tayiba Ilahay inana siiyo, roobkana Rabbi subxaanahu watacaala inoo ziyaadiyo. Saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaamu calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا يا رب العالمين، اللهم أسقنا يا رب العالمين، اللهم أسقنا يا رب العالمين، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا صحا عاما طبقا مجلدا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا يا رب العالمين. اللهم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.